Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna habeennimo iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaa soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena caawa aan kugu hayo waxaa ka mid ah dilaagan xitaa Ronaldo buu dhulka ku jiidaya. Kan waa waxa waaye habaar, xitaa kii laguma karayo, waa soo dhaafay warkiisa. Markaasi sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan sidoo kale soo mari doonaa. Liverpool iyo Real Madrid oo la kala qaban kari laayahay iyo weliba sheekooyin kale ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaa ka mid ah Messi buu isu maleeyey, laakiin waxa uu soo muuqday midaan la garanayn markaasi, iyo updatekii sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad naga cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam, soo dhawaada. Horta wiilkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Victor Gyokeres. Ogsoonow, Cristiano wuxuu dhaliyey ninkan 54 gool 2023-kii. Cristiano ninkan hadda wuxuu dhaafay sanad ninka ugu goolasha badan Ronaldo. Hadda wuxuu sameynayaa waxaan la maqal oo la arag. Markaa Gyokeres 58 gool buu isagu leeyahay markaasi sanadka 2024, yani min January ilaa iyo December, soo ma? Laakiin sideed kulan buu ciyaari doonaa ka hor sanadka intaan lasoo xirin. Imisuu sideed kulan dhalin karaa marka ninkan? Kulan ba afar gool, saddex, toddoba gool baa hadda laba kulan miya meelahaas la maraya, hattrick, super hattrick. Imisuu dhalin karaa marka? Almost hadduusan 20 gool oo kala dhalin, nasiib baa leedihin. Maxaa yeele canugan wuxuu sameynaya waa waali khiyaali. Kan baa hadda Man United oo Amorim haysta loo geenaya. Maxaa u yaalla marka naadiyada kale? Alla, muxuu wax ku dhacayaa naadiyada Ingiriisku? Laakiin kaha soo qaateen haddaysan maamulkooda xoogaa iska waalan, meeshii la raba in la fekera ma fekeraya. Maamul ahaan iyagu waa mushkilad ay qabaan. Marka ninkan nin Ronaldo dilay uma daahaya baa leeyahay markaasi, Martial iyo kuwo kaloo aad filaysay. Marka warrinkan aad arkaysaan, wiil baan kuu sheegi doonaa. Wiilkaas aan shaashadda kaaga soo muujin doono wuxuu noqon doonaa mid aanan maqal mararka qaarkii ama xitaa aad ka yaabtid. Marka waa kan, ka warra canugan sub shub sida u yahay. Fiir adiga, meel kastaba murqiisu waa go-an yihin. Waxaad leedahay meel kasta maxaa saaran? Kiila kiila bay u saarantahay jirkiisa. Waa laga yaabay. Wiilkan la yidhaahdo Morello baa la yidhahdaa. Liverpool iyo weliba Real Madrid ayaa aad u danaynaya. Liverpool iyo Real Madrid baa aad u danaynaya Morello. Way ka go'an tahay Liverpool baa leeyahay ninkan iyagu inay qaataan, waana mid ka mid a ragga la saadaalinayo. Ninkan inuu jir ahaan diyaarsan yahay waad arkaysaa. Fiiri adiga, waxa saara muruqiisa fiiri baad, garabkiisa keliya fiiri, waa naxaysaa. Waddada hadduu kaaga hor imaan, waddada waa uga leexanay, waa u banaynaysa. Waxaa le, walaalow, mar waddadan aniga ana beri oo kale iska soo mara ama hadhow markaa dantaada adiga gaartid. Waddada hadduu habeen madow hadduu kaa hor yimaado, iskaba dhaafaadi. Habeen madow hadduu kaa hor yimaado waaba sheeko kale. Marka wax kale bay noqonaysaa markaas. Marka waxaa lagu leeyahay ma sahlano nadiga kubadda cagta ee markaasi aad bay u danaynaysaa. Xogaha hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan, unbelievable, wiilkan in meel dheer uu gaari kara markaasi. War sheekooyin badan baa jira markaas. Nin baa Messi isu maleeyey, adiga wax ka dheh. Laba kulan buu ciyaaray, Mbappe baa ka maqnaa meesha. Mbappe markuu ka maqnaa waxayba ka dhaadhiciyeen ba inuu Messi yahay. Hadduu Messinimadii qaatay, ka waran dadkii sida u dhahayo Messi dhaha, Messi dhaha. Qolka labiska xulka Faransiiska buu isagu galay labadii gol ugu dambeeyey, kadib markii isagu uu atooro ka ahaa Rabiot. Markaas buu isagu alaabtii Messi saas la dhahay. Alaabtan waxay ka timid, horena waa uga sheekeeya laga yaabaa, ciyaar bay ahayd Real Madrid iyo weliba markaa baxaa ciyaarayay Barcelona 2007-dii, 2017-kii cafwan. Ciyaarta Real Madrid baa Ramos baan filaya mise kaas Ramos baan filaya adiga, gool bay dhalinaya Madrid. Messi baa wuxuu ka dhalinayaa gool cajiiba. Markuu dhaliyo waa laga muhiimadda waa laga bareejeyna, adiga waa loo saarinaya Real Madrid. Rakitic ka dhalinayo goolna, Messi aa ka dhalinayo.
2 gool iyo gool markay naqatay, bedel baa wuxuu ku keenayaa Zidane James Rodriguez, markaas buu ka barbareynaya, 2-2 bay noqonaya. Intaysan ciyaarta 2-2 noqonin, nin la yidhaahdo Ramosa alaabsaan inta u kaco iga qabo, hala xanaaqee, Messi casaan toos hala kii Ramos casaan toos hala siiyo. Goolka saasay taa waa laga barbareynaa. 2 daqiiqo ku dara garsooraha, waa xasuustaa 2 daqiiqo. 2 daqiiq markuu ku daro, kubad waxaa la soo ordaya Roberto, qadka dhexu soo marmaraya, maraya, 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 Andre Gomes buu siinaya. Andre Gomes wuxuu u tuuraya Alba. Alba markuu u tuuro, Alba wuu soo laabaya. Messi oo socda kubadda oo meesha rigoorada laga tuuro oo rigooro oo gala ah, kubad socoto uu imaane, waa loogu shubaa Navas kubaddii meesha ku dhacda. Markaasaad arkaysaa marka maalintii isagu yidhi Fahd Alcutaybi, "Messi ladaykum laa khawfa calaykum", waxaad haysataan Messi, laydima cabsanayo, cabsi korkiina ma ahaaninba. Marka kubaddan maaliyadda marka saasuu isagu yiri. Kadibna Ronaldo waa ka daba sameeyey maruu garaacay Barcelona. Marka ninka hadda marka Messi buu isu qaatayba, Messi ayuuba isku qaatay baa leeyahay. Waa sheeko kale markaas. War aniga waa yaaba, habeen kasta annaga waxaan filanayno saana noo dambeysay. Adiga wax ka dhehde qeyso, maxaa ka wadaa cunuga, maxaa unihi jibinaya? Ani maa sameeyey sawirkan hadde. Warbaahintii Spain waxay ku leedahay ninkii Endrick ahaa, Ronaldo Nazario fenomeno, wow, aakhirkii Lukaku buuba soo baxay. Ninkii dhammaa ee sidaasay lalahaa, Lukaku lu soo noqday. Waxma laga qaban kara macnaha, ha maxaa laga qabtaaba, waaba sheeko kale. Marka Lukaku oo yar buu isagu noqday, Lukaku oo yar, nin dhan oo meel u socdaa lagu leeyahay Lukaku waay. War waa wax ku dhex jira male. Marka haddaba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagtaan ku jirnaaye, war fiiri, waxaa lagu leeyahay wiilkan Man City ayaa Real Madrid ku garaaci karta wiilka Wirtz. Ninkan Wirtz waa ka tegi karaa kooxda, aad bayna u danaynaysaa wararka hadda soo baxay sida la tilmaamayo. Marka xoga soo baxay waxay sheegayaan ninkan Wirtz isagu waa ka tegi doonaa Bayer Leverkusen. Haddee su-aalo badan baa la weydiinaya haddii ay suuragal tahay isagu inuu markaa wax ka bedeli karayo in kale. Marka waan arki doonaa update-ku. Waxyaabo badan baa markaasi suuqa kala iibsiga looga hadlaya caawa. Waxaa looga hadlayaa Pep inuu go'aansaday inuu sii joogo, wax weyn waayo, ma xuma, laakiin haddana waxyaaba badan oo laga doonayay ayaa jira oo lagu eedeynayo oo ay ahayd inuu kasoo dhalaalo. Ninkan wuxuu la xiriiray waxay la xiriirtay Man City Hugo Viana text ninka markaasi bixitaankiisa Pep mustaqbalkiisa marna markaasi ma saameynaya baa layidhi. Akhirkii Pep heshiis buu seexay, hal sana buu la sii joogayaa. Ugu dambeyn wiilkii markaasi ahaa Lamine Yamal wuxuu noqday ambassadorka UNICEF. UNICEF ambassadorkeedu waxaa noqday Lamine Yamal, maadaama cunugu yahay hay-addaas iyadoo ay ka shaqeyso ilmaha da'da yar. Marka Bentancur isaguna heshiiska waa waxa waaye, waa ogtihiin sooma, Bentancur waxa waaye ninkaas nin la fahmi kara maaha. Tottenham waxay sheegtay inay markaas iyadoo racfaan ka qaadatay waktiga dheer ee markaasi ganaaxa waktiga. Marka waa laga yaaba in laga khafiifiyo. Barcelona waxay la wareegtay Kaka. Ha Kaka sheegaysa, Kaka soo kuma fariisan Barcelona. Kaka cadaawe haddii aad ogeed, Kaka Madoobe ay la wareegtay adiga. Kaka Madoobe ayay la wareegtaa, Madoobe Kaka ninkaas ayaad arkaysaan Barcelona uu ku beray akademiyadda Africa Food ee Mali Ayuu ka qalin jibiyey. Weliba xitaa ogsoonow, wiilka la yidhaha Aruna Traore ay la wareegeen. Labaduba Barcelona ay maanta u safreenba, waa isku dhamaatay macnaha. Fiisi waa lasii, halkaas bay aadayaan. Vitor Roque ninkaa afkiisaa dilaya wax kastoo dhac, xitaa haddii laga gudbo ma gudbayaan. Wuxuu yidhi xaqiiqada waxay tahay ilbiriqsiyo aad u xanuun badan oo qaraar baan maray, buu yidhi, markii aan gaaray Barcelona. Waxaan ogaaday, buu yidhi, inaan imanayo Spain ka hor toddobaad ka hor intaan imaan. Waqti badan ma haysan inaan la qabsaday, buu yidhi. Haddana tajribo baan u baahnaa, waa ku qasbanaa, buu leeyahay. Marka Pep documentiisa waa la seexay, isaguna nadiga kubadda cagta City ayuu sii joogi doonaa sanad kale. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantii, sii share gareeya, saaxiibadina la wadaag.